Dowladda Itoobiya waxay u quusgeysay dowladda taagta daran ee Soomaaliya oo filaysay in sida Jabuuti ay u cambaarayso aqoonsiga ay Israel ay siisay Somaliland. Halkii laga sugayey hadal cambaareyn ah amba mowqif cad oo ka dhan ah ee tallaabadaasi, Addis Ababa ayaa gebi ahaanba ee ka gaabsatay ka hadalka arrintaasi, taasi oo muujinaysa jihada dhabta ah ee ay Itoobiya ka taagan tahay qadiyadda Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiir qoto dheer oo ku salaysan jaarnimo, walaaltinimo iyo dana istaraatiijiya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga iyo marinbadeedka ama ee isticmaalka dekedda caalamiga ahi Berbera. Waxaa xusid mudan in Itoobiya ay safaarad buuxda ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo astaan u ah heerka sare ee xidhiirka labada dhinac. Maalinkii shalay ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gideon Tiemotewos ayaa hortegay baarlamaanka Itoobiya intii uu socday kulanka lixaad ee caadiga ah ee golaha ee wakiilada shacabka. Xildhibaanadu waxay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaaladda gobolka. Hase yeeshee ee wasiirku si toosa ugama hadlin aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, inkastoo si weyn loo sugayey inuu arrintaasi ka hadlo. Bedelkiisa, Gideon Tiemotewos wuxuu diradda saaray hadal ku saabsanaa dadaalada Itoobiya ee la xidhiidha helitaanka marin badeed, isagoo sheegay in raadinta marin badeedku ay tahay mudnaan istaraatiijiya oo qaran, kana sarraysa isbaahisyada siyaasadeed iyo isbedelada dowladeed. Wuxuu xusay in Itoobiya ay ku guulaysatay inay caalamka gaadhsiiso doodeeda ku saabsan xaqa ay u leedahay marin badeed, islamarkaana ay hadda u gudubtay marxalad ay si firfircoon ugu raadinayso waddooyin ay ku xaqiijiso yoolkaasi. Wasiirku wuxuu sidoo kale tilmaamay in xidhiirka sii wanaagsanaanaya ee Itoobiya la leedahay dalalka dariska ahi uu abuuri doono jawi u fududaynaya hirgelinta yoolka marinbadeedka, isagoo tusaale u soo qaatay iskaashiga dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha sida ee korontada iyo tareenada. Dhanka kale, taariikhda Itoobiya waxay ahayd dalkii labaad ee aqoonsada Somaliland markii xornimada ay ka qaadatay ee Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Sanadkii 2004, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya Meles Zenawi oo lagu waraystay magaalada London ee dalka UK ayaa sheegay in Itoobiya aysan noqon doonin dalka koowaad amba ka saddexaad ee aqoonsada Somaliland. Hadalkaasi oo loo fasirtay in Addis Ababa ay mar walba doonaysay in cid kastaba uga horeyso tallaabada aqoonsiga. Maanta, inkastoo ay jiraan culaysyo gudaha ah iyo xisaab siyaasadeed oo Itoobiya ay wajahayso, haddana ka gaabsashada ay ka gaabsatay cambaaraynta aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo cad. Falaqeeyayaal badan ayaa rumaysan in Itoobiya ay mustaqbalka dhow ka mid noqon karto dalalka ugu horeeya ee qaada tallaabooyinka rasmiga ah ee ku wajahan aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan marka loo eego danaha istaraatiijiga ah ee ay la leedahay Somaliland, sida marinka badeed ee dekeda, isticmaalka dekeda Berbera iyo xasiloonida Geeska Afrika oo Itoobiya iyo sidoo kale dalkani Jumhuuriyadda Somaliland ay wadaagaan waxyaale aad u badan sida nabadgelyada, xidhiidh qoto dheerna aan saas soo sheegna ka dhexeeyo.